Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin beesha caalamka oo lahjad adag kula hadashay Madaxweyne Muuse Biixi xilli uu dagaal culus uu ka wado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. 24kii saac ee ugu dambeeyey ayuu madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu ciidamadii ugu faraha badnaa uu kusoo daadgureeyey magaalada Laascaanood duleedkeeda, halkaasi uu xalay uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya xogaga iska difaacahaya ee reer Laascaanood iyo maamulka Somaliland. Dhanka kale waxaan daawadayaal barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonaa hadduu Rabbi idmo dagaal xoogan oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xadka u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida. Iyadana waan ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloon daawadayaal kusoo qaadan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo qodobo kaloo ku saabsan koonfurta Soomaaliya iyo qodobo kaloo caalamka ka mid a. Barnaamijka waxa ay la falanqeyn doonaa hadduu Rabbi idmo saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallowda guud ahaanba geeska Afrika. Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey?
Fargodo, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood maanta way degan tahay xalay, laakiin dagaal aad u qarar ayaa ka dhacay. Baryahan dagaalka waxaa loo bedelay habeenkii 2 saac ama 3 saac markii la gaaro ayuu dagaal ku bilowdaa. Marka xalay duqeyn ayaa magaalada ku bilaabatay, gurmadka ugu badna ayaana ciidamada Somaliland soo gaaray, taasoo la sheegay in xalay dhaqaaq aad u fara badan ay ka sameeyeen, laakiin ciidamada dadka deegaanka ka hortagay. Waxaa natiijaha dagaalkaas kamaysan gaarin, inkastoo madaafiic dhowr iyo toban gaarayso ay ku garaaceen magaalada Laascaanood. Saakay xabada talteel ayaa magaalada ka dhacayo, laakiin waxaa waaye sidii hore wax ma ahayn, jawigana xoogaa inuu normal iska yahay umaleysaa, xabadaha marmar dhow dhow dhahayo magaalada geesaheeda. Marka dagaalku ma dhammaan, maalin tobnaad ayuuna galay. Maamulka Muuse Biixina weli dagaalku uu heeloon yahay, wuxuuna rabaa in magaalada la dumiyo, dadka shacabkana la caburiyo. Marka maamul kumeel gaar ayaa looga dhawaaqay, sidoo sheegay ninka lagu magacaabo ganacsada Maxamed Jabuutaawi ayaa wuxuu sheegay inuu yahay asagu ninka madaxweynaha kumeel gaarka ka ah SSC, kadibna lagala tashan doono aayaha. Wuxuuna sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya toos u hoostegi doono. Marka waxaa umaleysaa in maamul si ay macmal ah ugu sii dhawaaqeen si Somaliland meesha uga baxdo. Marka beesha caalamka oo lahjad adag kula hadashay Muuse Biixi Cabdi waxay sheegtay inay ka xun tahay dagaalka ka socdo Soomaaliya, in wax badana ummadda Soomaaliya lagu dhibaateynayo. Waxay sheegtay in laga joojiyo dagaalka, wax walbana wada hadal lagu dhameeyo. Wadamo aada u fara badan ayaana dagaalkaasi ka baaqay, waxayna sheegeen in la joojiyo dagaalka gebi ahaan. Waxyaabaha looga hadlay ama wadamada ka hadlan waxaa ka mid ah Midowga Africa ama ATMIS nimanka loo yaqaano, Belgium, Canada, Denmark, Djibouti, Midowga Yurub, EU, Ethiopia, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Kenya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Holland, Norway, Ururka Islaamiga ee wadamada Islaamka iyo maxaa la yirahdaa Ruushka, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midoobay ee Britain iyo dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobey. Waxay ku baaqayaan in dagaalka si deg dega loo joojiyo. Muuse Biixi Cabdina waxay ku sheegeen hadduu dagaalka joojin waayo in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, Fargodow.
Gooniyow, marka waxaa la dhihi karaa waa markii labaad ee ay beesha caalamku ka hadlaan arrintan Muuse Biixi hadda ciidamadii ugu faraha badnaabuu 24kii saac ee ugu dambeeyey uu kusoo doodgureeyey duleedka magaalada Laascaanood. Arrintan marka maxay u muuqataa?
Horta siyaasad aada u weyn oo dadka Soomaaliyeed aysan ogeyn ayaa jirto. Muuse Biixi Cabdi waxaa laleeyahay wuxuu xiriir leeyahay shabaabka, wuxuuna rabaa dagaalka ka socdo Laascaanood inuu ku mashquuliyo, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya dagaal joogto ay ku haysay shabaabka, dalkana laga saari rabay. Laba qolo ayaa dagaalkaas in la joojiyo iska kaashanaya. Waxaa waaye Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geele.
In dagaalka koonfurta
Dagaalka koonfurta uu fashilmo, kan Laascaanood lagu mashquuliyo dadka, si aan dagaalkaas hadda dowladda labada isbuuc lasoo dhaafay dagaalka oo dagaalkan u socday gaabis ayaa ka jiro koonfurta Soomaaliya oo dagaalka shabaab lagula jiray ma jiro. Marka nafis ay u helaan shabaabka, Muuse Biixi Cabdi mar rabo inay koonfurta degto, wuxuu rabaa in dagaalkaas uu sii socdo. Marka maadaama lasoo afjiri rabay, xaaladana meel xun ay gaartay, Madaxweyne Xasan Maxamuud safar ku maqan yahay, dadkan ee waxaa lagu mashquuliyey dagaalka Laascaanood. Madaafiicdan iyo dagaalkan iyo argaxisadan iyo waxaan la sheegaya kulli waa siyaasad Ismaaciil Cumar Geele iyo isla degeen ninkii Muuse Biixi Cabdi. Qorshaha laga leeyahay waxaa waaye dagaalka koonfurta Soomaaliya in la baajiyo si shabaabka usoo kabsadaan ama isku abaabulaan ama saanad military ay u helaan. Marka qorshe dheera dagaalka laga leeyahay, reer SSC keliya looma socdee, waa qorshe kale ku jiro. Somaliland waa aragtaa inay dagaalka aysan dagaal toos aysan gelin. Waxay sheegay in shacabka ay u turayaan oo weli dagaalka aysan gelin, ayna isgaabinayaan. Maxamed Jabuutaawi wuxuu sheegay waxba shacbi aysan u turine, Nuuxtaani wixii uu haya ha soo daayo.
Hadday wax u qarsoon yihiin ha soo dhammaystiro.
Laakiin haddii markii hadda xogta dhabta ah laga hadlahayo iyo muuqaalada laga helay dadka markaad wareysato Somaliland wax ay u reebatay gooniyow ma ay jirto. Waxa weeyaan hubkii ugu dambeeyey iyo militariga ugu faraha badnaaba meesha geystay, laakiin tabar baa u rusheegtay, soo lama dhihi karo.
Hadda sida ay sheegayaan weli waxay leeyihin waxbaan xeerinaynaa, sidii la rabay uma dagaalamayno.
Hay.
Saasay wax ku xeerinayaan ayagoo madaafiic iyo gantaalo ku garaacay iyo waxay leeyihin waxbaan xeerinaynaa.
Hay.
Marka dagaalkan waa dagaal qorshihiisa dheer yahay. Imaaraadka ayaa filinkan soo dhisay, waxaa ku xiran Jabuuti, Jabuutina wuxuu usii gudbay nimanka la yidhaahdo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa wakiil kaga ah arrintaasi.
Hay.
Marka dagaalka Laasacaanood waa jugjug meeshaada joog. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday in Imaaraadka iyo Masar iyo Qatar waxay ka diiday in dagaalka Shabaab la joojiyo, wadahadalna Shabaab lala galo.
Hay.
Marka ay arrintaas ka diiday, Imaaraadku fikir kale ayay keeneen. Arrinta Laasacaanood Imaaraadka abaabulay.
Ko.
Imaaraadka markuu abaabulay, Jabuuti oo kala kaashaday.
Waa
Jabuuti waxaa dhegta waxa ugu sheegay ninka Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu dhegta waxa ugu sheegay Muuse Biixi Cabdi.
Waa Waa
Muuse Biixi Cabdina arrinta ayuu fulinayaa. Hadda hubka iyo qarashaadka iyo gantaalada iyo dagaalada ku socda Imaaraadka bixinaya magaalada Laasacaanood, waxaana usoo marsiinayaan Jabuuti, Jabuutina waxay usoo gudbinaysaa Somaliland.
Waa Waa
Marka qorshahan qorshe dheera laga dan leeyahay, Shabaabkaas dagaal ku socda in laga qafiifiyo, Shabaabkuna ay soo abaabulaan, dib usoo kabsadaan, Koonfurtana aysan degin, hubkan halkaas la gaarsiiyo.
Koonfurta ayna degin.
Ismaaciil Cumar Geele marka wuxuu leeyahay haddii koonfurta ay degto, Laascaanoodna way go-eysaa, Soomaaliya ku biiraysaa.
Waa gartay.
Marka koonfurta si aysan u degin waa inaan Laascaanood weerar ku qaadnaa, weerarkanna waa inuu daba dheeraadaa si aan loo baajiyo dagaalka Shabaab lagula jiro.
Waa gartay.
Markaasna dowladda federaalka Soomaaliya ee waqti ay ku qaadato inay Shabaab ka saarto Soomaaliya.
Waa gartay.
Marka qorshahan saas isku daba tixaya.
Qorshahan wuxuu ahaa mar dhow sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gooniyow sheegtayba in maxaan ku dhahayay Hirshabeelle iyo Galmudugba nimankii laga cidhib taray oo wax yar oo gobolka Galguduud ku dhumaalaysanaya oo xaruntoodu ay tahay magaalada Ceel Buur ay ku soo hadheen. Marka istiraatiijiyadan ah in ma garanaysaa dagaalka uu daba dheeraado, Imaaraadka iyo Qatar iyo dowladaha iyo Sacuudiga kolley waa khasab way ka dambeeyaan.
Aad iyo aad.
Haye.
Qorshahaas marka qorshe isku daba xiran waayo.
Haye.
Laasacaanood dagaalkeedu waa wax micno oo hadda oo sameynayo ma lahan, laakiin dadka shacab in la daba dheereeyaa la rabaa.
Ha. Waa In la daba dheereeyaa la rabaa.
Dadka la duqeynaa, dadkii qaxay, kanaasaane dhibaataa lagu jiraa, beesha caalam ka hadashay, dowladda Soomaaliya ka hadashay, diyaarada gargaaraa yimid, inta dhibaato ka jirto waa laysku dhamaaday, dhibaataa jirto.
Haye.
Marka dadku focuskii iyo dadkii aragtida dadka iyo mashquulku waxay aadeen Laascaanood.
Focuskii xaggaasuu fuulay. Waa gartay.
Marka waxaa u malaysaa in siyaasaddaas dheer aan lagu baraarugsanayn.
Waa gartay.
Marka qof kale oo hadda sheega siyaasaddaas ama xogtaas hele ma jiro, waana arki doontaa, waana soo bixi doontaa.
Waa gartay.
Marka Muuse Biixi Cabdi beesha caalamka cadaadis saarayso, laakiin cadaadiskaas nimankaas uma joojinayo.
Laakiin haye. Uma joojinayo. Haye.
Nimankaasuu ka goosaystaa, dhaqaalana ku bixinaya.
Haye.
Puntland maalin dhaweyta dagaalka inay soo qayb qaadato oo ciidamo soo dirtay oo dagaalka qayb qaadatay rabto, soo mogid?
Kow.
Imaaraadka lacag u diray.
Waa kow.
Wuxuu yidhi lacag ma rabtaa? Haa, lacagtaas qaado, dadka nimanka la yidhaha Ciise Maxamuud ee dagaalka Tukaraq geeyey soo bixi oo ka soo saar dagaalka.
Haye. Kow, iyana gelin dagaalka.
Haa, dagaalkiisa gelin.
Haye.
Markii sidii la yidhi wuxuu sameeyey odayaal ayuu u maray oo deegaanka oo dadkaas isku rar yihiin oo u maray.
Waa gartay. Haye.
Karaasha arrinta ka war helay.
Gartay.
Wuxuu yidhi dadka maxaa ka rabtaa dagaalka hadday galayaan oo Somaliland meel kale Tukaraq la yidhahdo looga furayo waddo kale oo hadhow Somaliland kala mashquulayso, annaga danaa noogu jirtay, maxaa ka rabtaa?
Haye.
Mayuu yidhi niyow dagaal dan nooguma jirto annaga, ina lasoo weeraro dan nooguma jirto, dagaal dan nooguma jirto.
Haye. Haye.
$3 milyan akoonkiis ku dhacday ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi dagaalkaas faraha kala baxa.
Karaashna.
Karaash marka waxba lama siin asaga, dadka deegaanka kasoo jeeda waaye meesha la garaacayo mogta.
Waa gartay.
Karaash marka dhiig iyo macnaha waxaa haya dadkiisa deegaanka oo la dhibaateynayo uu ka danqanaya.
Waa gartay.
Marka qaab in loo wajaho rabaa dagaalka la geliyo.
Waa gartay.
Marka wuxuu leeyahay maxaa dagaalkan loo joojinaya? Ninkan wuxuu leeyahay dagaal dan nooguma jirto Puntland haddaan galay.
Xogta sooma helin ninkan in lacag akoonkiisu ay ku dhacday oo sidaa uga aamusay, sooma uusa helin.
Wuu helay, laakiin Daniyow lacagaa heshay ma dhihi karo, Daniyow lacagaa heshay dagaalkan saasa u joojiso ma dhihi karo.
Haye.
Laakiin qaab muran iyo isqabqabsiyaa dhacay oo hadda isma salaamaan Karaash iyo ninka la yidhaha Dani, waa kala tageen.
Haye. Waa Waa gartay.
Nin walba meeshiisa uu ka guuxaya.
Waa gartay.
Marka waxaana qorshe dheer oo dheer oo dheer lasoo dhisay aa meeshan ka jiro.
Laakiin Soomaaliya soo lama dhigi karo waaba loo tashado arrintan hadda Xasan Sheekh uu yabyabahayee ahaa inuu ka takhaluso qolyahan maxaan ku dhahay la yidhaahdo kooxaha Al-Shabaab. Arrintii waxaad moodaa inay baqasho weyn ku timaadayba.
Xasan Sheikh waxaa lagu yiri lacag qaado inta aad doontid, dagaalka Shabaab jooji, wadahadalaa lagu dhammeynaa, dowladdana wax ka sii Shabaab.
Haye. Ko.
Lacag haddaa rabto $20 milyan qaado, Laakiin wuxuu yidhi, waxaa la yidhi Shabaab dagaalka ka jooji.
Haye. Haye.
Xasan Sheekh wuxuu yidhi 20 milyan iska dhaafe, dhowr boqol oo milyan haddii la siiyo Shabaab ma dhaafayo yidhi.
Haye.
Shacabka Soomaaliya inaan Shabaabka dul qaado oo anigu aan legacy uga tago Soomaaliya, maadaama nin waayelo oday aan ahay, waqtigan ka bacdi ma rabo dhaa wax laaluushi la yidhahdo, wax dhaqaale la yidhahdo, waa iskaga tegayaa waddankan.
Ballamaan ku qaaday. Ko.
Waxaa 4 sano ama 5 sano ka bacdi 70 iyo wax baan jiraa, waqti dambana iima sii harin.
Haye. Ima sii harin. Haye.
Marka ma rabo yidhi in aniga hadda laaluushi waxaas qaato, laakiin waxaan rabaa yidhi nimankan ummadda nafta u keenay ee hantidooda dhacaya inaan meesha ka saaro.
Waa gartay.
Qadaraa lacag u ballan qaaday, Imaaraadka u ballan qaaday, Masaraa la hadashay, waxaasoo dhan waa isheegeen wuu ka diiday.
Waa gartay.
Ciidamada hadda 9,000 ay tababarayaan, xataa waxay rabaan weji kale inay u sameeyaanoo qaab Shabaab inay u siibtaan hadhow dhowr kun ama 4,000 inta la gooyo duurka la geliyo, mushaaraad inta la siiyo yidhaha Shabaab camal noqda. Marka waxaas qorshahaas dhan waa dhisan yahay, dhowr qorshe oo kala duwan, haddii tan socweyso tan, haddii tan socweyso tan, marka barnaamijyo fara badan oo socda.
Oo hadda 9,000 oo ciidankee la tababaraya la leeyahay dowladda loo tababaraya, waxay rabaan inay ciidan goonogoosad inay ka dhigaan.
Haa, 9,000 markii la soo tababaro magaalada lagu daadiyo, waxaa loo sameynaya amiiro iyo qorsho duurka la gelinaya iyo tuulooyinka loo diraa, deegaanada qolo walba deegaan ka soo jeedanaysa aruursada, taga halkaas ka soo bilaaba Shabaab.
Haye. Haye. Haye.
Amiiraa loo sameynaa, dhaqaalaa lagu bixinaa, waxbaa lagu soo diraa, hadhow 4,000 ama 5,000 haddana Shabaab camalaa la sameynaa, magac kalaa loo bixinaa, dagaalka halkaas ka sii wada.
Haye. Waa gartay.
Marka waxaa la rabaa Soomaaliya waxeeda ila meereysa inay noqoto.
Haye.
Qorshahaas dheer ayay Carabtu wadaa, dowladda federaalka Soomaaliyana way ku baraarugtay, wayna ka diiday arrintaas. Hadda marka waddo waxaa loo soo maray dagaalkan Laascaanoda waddo noqon.
Laakiin soo lama dhihi karo arrintii dee Xasan Sheekh baba qayb uga fududaynayo oo waxa weeyaan ilaa 9,000 oo ciidan uuba siiyeyba, soo lama dhihi karo isagoo og cadowgii Soomaaliya inay nimankan yihiin?
Xasan Sheekh waxaa laga dhadhiciyay 9,000 oo ciidan ah oo Shabaab la dagaalami doono in micnaha loo tababari doono. Sagaalkaas kun oo Shabaab ay la dagaalami doonaan tababarkoodana waxaa bixin doonto Soomaaliya. Marka Xasan Sheekh wuxuu u ordayaa oo 9,000 in loosoo tababaro oo rabaa Midowga Africa ama nimanka la yidhaha ATMIS waxay ku xujiyeen inay Soomaaliya ka baxaan in loo baahan yahay 24,000 oo military ah, oo xataa booliis iyo waxaas iyo NISA iyo kuma jiraan, 24,000 oo military keliya in loo baahan yahay. Dowladda Soomaaliya marka 24,000 oo military gacanta kuma hayso. Waxay marka fikirtay in 24,000 oo military loosoo tababaro, tababarada 9,000 xagga ka imaanayso iyo kuwa Eritrea markii la isku daro iyo kuwii hore u haysatay markii la isku daro, 27,000 ay noqonaya ciidamada. Marka shuruuddaasay rabaan 2024-ka inay fuliyaan si ATMIS uga baxdo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud arrinta isku dhibsaday waa arrintaas. Marka Xasan Maxamuud qorshihiisa waa iyo tan waa isdaba marsan tahay. Qorshaha laga leeyahay ciidamada 9,000 oo la tababarayo iyo qorshaha ay Carabta ay wadato iyo Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa way isdhaafsan yihiin.
Waa gartay.
Nin walba dhinacu u socdaa.
Waa gartay.
Xasan Sheekh wuxuu u socdaa in saas arrintaas ay dhacdo, AMISOMna ay dhaafto, dowladda Soomaaliya loo madax baneeyo maamulkeeda, dhaqaalaha hadhow ee ATMIS ku bixi jirana qayb ka mid ah Soomaaliya la siiyo si ciidamadeeda ugu biilato.
Waa gartay.
Laakiin nimankan Carabta ah qorshahoodu waxaa waaye inaan Soomaaliya degin, shidaalka shirkadaha shidaalka Maraykanka la siiyana la joojiyo, ay fashilmaan, Shabaabkuna oo Soomaaliya sii joogo. Marka qorshahaasaa laga leeyahay. Xaaladdan xaalad dhow ma ahin, arrin ila meereyso ee daba dheerna waaye. Xasan Maxamuudna kolba uu dhegeysan doonaa, wax badan ogaan doonaa, wax badanna uu ogyahay, wax badanna uu dhiman yihiin. Marka waxaan leenahay Xasan Maxamuud ha ka digtoonaado, reer Laasacaanoodna garab ay u baahan yihiin, garab ha siiyo, maadaama maamul cusub ay ku dhawaaqeen ay sheegeen in nin yidhaha Maxamed Jabuutaawi uu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ah, dowladda Soomaaliyana uu hoos tagayo, hadda kadibna asaga lagala tashanayo, waa nin ganacsadaah, dowladda xiriir hala yeelato, hana soo dhaweysa arrintaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Arrin kalean rabaa inaan ma garanaysaa ku weydiiyo inta aanan dagaalada ka dhacay ee xadka Oromada iyo ma garanaysaa deegaanka Soomaalida inta aanan gudo gelin. Waxaad la socotaa in ciidamo fara badan oo hogaaminayo dalka Maraykanka in lagu tababari lahaa oo ay dhoolatus military ku qaadan lahaayeen duleedka magaalada Berbera. Haddaba arrintaasi sow lama dhihi karo way baaqatay oo arrintii Kenya loo soo wareejiyey, oo arrintii laftigeeda dee lacag fara badan bay nimankan ku heli lahaayeen oo dee maamulka Soomaaliya lacag fara badan bay ku heli lahaayeen. Arrintaasi marka sow ma halkaasi mashruuc kuma dhaafin?
Somaliland wax badan ay haysatay, Muuse Biixiyaa dhaafiyey.
Haye.
Arrintan dagaalka uu ku qaaday oo dhaqaalaha kale iyo barnaamijyada kale iyo danta kale uu ka leeyahay, Somaliland way dhaafisay arrintaas oo dhool tuska ah.
Ko.
Dhaqaalo fara badana ku heli lahayd, intaasoo wadan ayaana ka qayb geli lahayd, dad fara badan iyo hanti fara badan aana meesha ka soo geli lahayd, way dhaaftay.
Ko.
Somaliland waa meesha keliya ee nabad ka jirto, asagaa dhaafinaya Muuse Biixi Cabdi. Waa meesha keliya ee shacabkeedu ay doortaan madaxweyne Soomaaliyana ka jirto.
Waa gartay.
Marka laga reebo Jabuuti, dhulka Soomaaliyeed markii la yihahdo Jabuuti, marka laga reebo maxaa la Somaliland ayay ka jirtaa in shacabku madaxweynaha doortaan.
Laakiin Jabuuti laftiisu iska xogsadaya.
Iska Jabuuti xataa ayaga ka fiican, Somaliland ka fiican markii la yihahdo xagga amniga, xagga doorashada, xagga ayaga ka fiican.
Doorashada.
Waxay kale ku fiican yihiin Wax walba lacag u gooniya samaysteen, calan u gooniya samaysteen. Maxaa la yidhahdaa, Somaliland dad isku tashteen noqdeen oo dhulkooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda ka tashtay. Niman madax furfurana fiicana soo maray, maxaa la yidhahdaa, Somaliland oo kamid yahay Daahir Riyaale Kaahin iyo Cigaal, laba nin oo aad u wanaagsan oo furfuran oo caalamka cilaaqaad la yeeshay ayay oo macnaha ku jireen. Muddo fara badan ayay soo martay, maxaa la yidhahdaa, inay jaanis helaan oo ka go-aan Soomaaliya. Waqtigii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo caalamka iska soo xirxiro, wadamo badan isku dhaceen, caalamku wuxuu isku dayay inuu cilaaqaad la sameeyo, maxaa la yidhahdaa, nimankii la yidhahdo Somaliland. Waddo ayaa u furanta halkaas. Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaafiyey arrintaas. Marka wax walba oo rajo ah oo Somaliland ay lahayd waxaa dhaafinaya Muuse Biixi Cabdi, sababtoo ah Somaliland dad isku tashtay, amnina haysto, kalsoonina leh, dadkoodana doorto, dimuqraadina ah oo nabadna haysto. Soomaaliya kama jirto. Koonfurta nabad kama jirto. Baarlamaani ayaa lagu doortaa oo shacab wax ma doortaan. Dagaal iyo qarax 4 laad saac ka jiro. Hargeysa waxaas kama jiraan. Nabadda ay Hargeysa haysato iyo shacabkeedana waxa ay ku naaloonayaan, ninkaas dictatorka ayaa dhaafinaya. Marka waxaa la leeyahay arrinta hadda ay sheegayso oo dhoolatuska lagu sameyn rabay, Muuse Biixi Cabdi ayaa qaladkeeda iska leho, macnaha dhaafiyey, maxaa la yidhahdaa, Somaliland.
Arrintaas.
Marka qorshooyin kaloo fara badanna wuu dhaafiyey Muuse Biixi Cabdi, laakiin hadday maamul wanaagsan ee kan ka duwan ay keensadaan Somaliland, Soomaaliya xataa inay ka go'daa laga yaabaa, si nabad ahna ee keligeed ku noolaato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Goonayo. Qodobkeena ugu dambeeya waxaa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo meesha iyo dowlad deegaanka Oromada xadka udhexeeya degmo lagu magacaabo Mayaamuluq ayaa waxaa ka dhacay dagaal udhexeeya Oromada iyo Soomaalida, kaasi oo khasaare ballaaran geystay, xilli dowlad deegaanka Soomaalida aysan ka hadlin khasaarihii faraha badnaa ee labadaasi qowmiyadood, waa Soomaalida iyo Oromada, ku dhex maray degmada Mayaamuluq. Wararkeena dambe ayaana daawadayaal ku faahfaahin doonaa waxyaabaha kasoo kordha dowlad deegaanka Soomaalida dagaalkaasi ka dhacay, hadduu Rabbi idmo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Hadduu Rabbi idmo, sii shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa daawadayaal. Barnaamijkeeniina waa naga intaan dib dambe ugu kulmi doonana mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadi.